Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in subaxnimadii hore ee saakay maleeshiyaad hubeysan ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isku haysta dhul ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay ku soo baxeen dhinacyadii ku dagaalamay halkan, sidoo kalena dhulka lagu dagaalamay ee dacwadiisu taallo maxkamadda gobolka Banaadir. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in ciidamada boolisku ay gacanta ku hayaan dhulkii lagu dagaalamay si loo sugo amniga iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala agagaarka halka uu dagaalku ka dhacay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa saaka aroortii iskoorimaad ku dhex maray laba maleeshiyo isku haystay dhul ku yaala isgoyska Banaadir. Xabadihii waxaa ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtaas, waxayna hubiyeen xabadihii. Labadii maleeshiyo dhulka isku haysatay waxaa dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay goobtii. Dhulkana sida aan warbixinta ku helayno waxaa xaaladiisa ku jira maxkamadda gobolka Banaadir oo ayada la wareegi doonta sharciyadda dhulkaas iyo sidii loo kala saari lahaa milkiyadda dhulkaba. Laakiin ilaa amar dambe hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka goobta uu ku yaal dhulkaas iyo dadweynaha ku ag ganacsanayaba.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed faahfaahin rasmi ah kama bixin khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ee ka dhashay dagaalka, waxaana dib u bilowday isku socodka dadka iyo gaadiidka. Axmed Maxamed Xuseen, Sahan TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.